Sonkortu waa nooco fudud oo karbohaydrayt ah.
A sugar is just a very
Sonkortu waa in yar oo ka mid ah unugyada asaasiga ah ee karbohaydraytka. Karbohaydraytkuna waa qayb ka mid ah sonkorta.
Sida fructose ee laga helo midhaha iyo galactose ee ku jira isaguna waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo macmacaanka loo yaqaano lactose, sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka oo sheegay in karbohaydrayt fudud sida nacnaca, soodhaha iyo cabitaanka oo kale laga helo. Cuntooyinka iyo cabitaanka waxaa lagu sameeyaa sonkoro la warshadeeyey oo la sifeeyey, kumana jiraan vitamiino, macdan ama fiber, waxaana loogu yeedhaa kaaloriinka faaruqa ah, taasoo u horseedi karta jidhka korodh miisaankiisa oo xad dhaafa. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu sheegay in isticmaalka xaddhaafka ah ee sonkorta ay keento dhibaatooyin fara badan, waxaana dhaca marka uu jidhku cuno sida gaajo oo kale ayaa dhacda. Waxyaabaha macaan sida keega iyo shukulaatada waa karbohaydrayt degdega uga baxa isagu jidhka. Si kasta oo aad u cunto, waxaad dareemaysaa in aad wax badan u baahan tahay, maadaama ay sonkortu joojiso soo saaridda hormoonka loo yaqaana leptin, kaasoo mas-uul ka ah dareemidda dheregta. Maskaxduna waxa ay sii wadaysaa uun inay soo dirta calaamado muujinaya inaad weli gaajaysan tahay. Dhanka kale, sonkortu waa hooyada miisaanka kordha. Badanaa dadka sonkorta jecel waxa ay la ildaran yihiin buurnaan, maadaama ay cunaan cunto fara badan. Sonkorta ayuu Ururka Caafimaadka Adduunku ku shaambadeeyey cimri degdeg. Heerarka sonkorta dhiigga oo kordha waxay keentaa khalkhal ku yimaada hababka dheefshiidka kiimikaadka. Sidaasi daraaddeed unugyadu waxay u dhintaan si dhaqso ah.
When you consume too much sugar in your diet,
Marka aad isticmaasho sonkor badan, waxa ay nuugtaa mindhicirka iyada oo toos u sii marta unugyada dhiigga wareega, waxayna u sii gudubtaa beerka. Beerku waa xubinta keliya ee qaban kara hawsha.
Sonkorta waxaa kaloo aad loogu tuhmayaa habka shaqada maskaxda in ay hoos u dhac ku keento. Saynis yahanadu waxay caddeeyeen in kor u kaca joogtada ah ee sonkorta dhiigga ay horseedo hoos u dhac ku yimaada howlaha garashada ee maskaxda. Dhanka kale, beerka ayaa ka mid ah xubnaha jirka ee sida aadka ah u saameeya isticmaalka sonkorta xaddhaafka ah. Ururinta dufanka iyo kororka xajmiga nudaha beerka ayaa aakhirka keena marxaladda khatarta ah ee loo yaqaano cirrhosis. Marxaladan cirrhosis ayaa ah xilli uu beerku gaadho inay adag tahayba in wax laga qabto. Haddaba, waa maxay qiyaasta sonkorta ee Ururka Caafimaadka Adduunku uu ku talinayo? Inay ka yar tahay 10% wadarta tamarta ee qofka miisaanka jidhkiisu. Qofka caafimaadka qaba ee cuna qiyaastii 2000 oo kaalorin maalintii, waxaana la doorbidayaa 5% wadarta tamar si loo helo faa'iide caafimaad. Haddaba, dhadhanka macaankuma waxa uu qofka siiyaa farxadda iyo raynrayn uu ku raalli noqonayo cunidda sonkorta? Warbixin ay daabacday dhowaan mareegta bilaha ah ee Marie Claire oo ay ayaa gabadha alaaba wax ku qortay ee la yidhaahdo Olga Nickhaven ay sheegtay in saddex meelood meel dadka adduunku ay qirtaan inay jecel yihiin sonkorta iyo cunitaankeedaba. Walaaca iyo halistu maaha oo keliya xaddiga sonkorta la cuno ee laakiin fafaalaha ah in la isku xidho dhadhanka macaan iyo dareenka farxadda iyo soo saarka hormoonka loo yaqaano endorphin ayaa isna ah arrin khatarteeda leh.